Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo jawaab care leh ka bixiyey go'aanka ay Somaliland ka qaadatay dadka reer Koonfur Galbeed ee shalay laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka caroodeen falkan. Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid a Senatar Cabdixakiin oo ku baaqay in la dilo qofkii u dagaalama maleeshiyaadka Ahlusunna Waljameeca. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo kashifay qorshe xun oo ay damacsan yihiin Ahlusunna. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Galmudug ayaad warkeena ku daawan doontaan. Somaliland oo shaacisay in dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay ula mid yihiin sida Itoobiyaanka iyo ajaaniibta kale. Haddaba maxay tahay sababta hadalkan ay u tiri Somaliland? Maxaase ka dhalan kara falalka wuxushinimada ah oo ay samaysay Somaliland? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee Galmudug oo hubka qaatay kuna dhawaaqay dagaal cusub, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay sababta keentay in dad ka soo jeeda Somaliland ay Muqdisho uga qayb galaan doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waa maalin Axad ah, taariikhda ay ku beegan tahay 3da Oktoobar sannadka 2021-ka. Fadlan aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna anagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Haddaad aragtidiinna qaybta hoose ee kommentiga noogu reebto, waan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale u sheergareeya asxaabtiinna idinkoo like saaraya muuqaalka. Aan ku bilaabo warkeenna. Somaliland ayaa shalay qaaday tallaabo aad u foolxun oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad uga caroodeen, kadib markii magaaladaasi ay ka soo masaafuriyeen dad ka ganacsanayay oo u dhashay koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa shaacisay in dadka ka soo jeeda koonfurta ay ula mid yihiin Itoobiyaanka. Taliyaha booliska gobolka Sool ee Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgal ay ciidamada ammaanka saacadii la soo dhaafay ka sameeyeen magaaladaasi, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay dad u badan ganacsato kana soo jeeda deegaan ahaan dhinaca koonfurta. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in ay si gaar ah u beegsan doonaan dadka aan u dhalan deegaanadaasi ee ku sugan gobolka, wuxuuna tilmaamay in dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ula mid yihiin Itoobiyaanka iyo ajaanibta kale, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa dad badan la yaab ku noqday, sidoo kalena aad uga caroodeen dad badan oo Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si adag uga hadlay masaafurinta dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay ku hayso xukuumadda Somaliland. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa yidhi: "Waxaan aad uga xumahay waxa ka socda magaalada Laascaanood. In dad Soomaaliyeed laga masaafuriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax ku cusub dhaqankeenna suuban, mana ka turjumayso ilbaxnimada iyo dhaqanka dawliga ah." Sidoo kale wasiir Jaamac ayaa nasiib darro ku tilmaamay in si gaar ah loo bartilmaameedsado dad gaar ah oo weliba si nabad ah uga ganacsanayay magaalada Laascaanood, qaarkoodna hantidooda iyo guryahooda laga soo dhex saaray. "Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland in ay joojiyaan falalka noocan oo kale ah oo dhaqanka Islaamka, midka dawliga ah iyo kan Soomaaliyeed midna aan ka turjumaynin," ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxgaradka, culimada, aqoon-yahanada, isimada, cuqaasha, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo shacabweynaha reer Laascaanood ugu baaqay in aysan ka aamusin oo aysan raali ka noqon, buu yidhi, falkan foosha xun, dowrkoodna ay ka qaataan xalinta arrinkan. Ciidamada booliska Somaliland ayaa labadii maalmood ee la soo dhaafay magaalada Laascaanood ka waday howlgalo ka dhan ah dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyagoo shalay isugu geeyey garoonka diyaaradaha si dib loogu celiyo deegaanadii ay u dhasheen. Somaliland waxay dadkaasi ku eedeynaysaa inay ka dambeeyeen dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo geystay saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa Somaliland. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Inta aan ka bixin tallaabada ay Somaliland qaaday, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo dadka reer Laascaanood ugu baaqay inay deg deg uga laabtaan go'aankii ay ku tarxiileen boqolaal qof oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya inay yihiin Al-Shabaab.
Guddoomiye Cabdiladiif ayaa sheegay in qof ka yimid Baay iyo Bakool inuu qof ku dilo Laascaanood in uusan isku dhex sii qarin karin, taasna uu xaqiiqsaday intii ay Gaalkacyo ka qaadeen howlgalkii ciribtirka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in kooxihii Gaalkacyo dadka ku leyn jiray ay ka soo jeedeen deegaanka, balse Al-Shabaab ay abuuri jireen tuhun marin habaabin ah, taasi oo dadka aan deegaanka u dhalan dusha looga saarayo dembi aysan gelin. Waxa uu sheegay in sida isaga aysan ugu suurtagelaynin inta Baydhabo tago oo qof ku dilo inuu ku noolaado, aysan reer Koonfur Galbeed ugu suurtagelaynin inay ku noolaadaan Laascaanood intaa dad ay ku dilaan. Ugu dambayntii, guddoomiye Sanyare ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoo sheegay in reer Somaliland ay dhibkan iyo qaxa dadka Soomaaliyeed uga horeeyeen, wuxuuna ka dalbaday in jidkii qaraaraa uusan maanta marsiinin dad Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweyne Biixi: Muusow, qaxooti waad istaqaanaan. Anigu waxaan ahay dadkii Booda Dheere, Gaashaamo iyo Gorgor raashiinka geen jiray sanadkii 1988-dii. Soomaali idinka dhibaato uga hormaray ee ka joog, ayuu yidhi guddoomiye Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Wuxuu intaasi kusii daray: qof saakay gurigiisii ka soo shaqo tegay ee suuqa laga qabtay, la tarxiilay, dhibaatada ay leedahay iyo cuqubada ka dhalan karta waad garanaysaa. Walaalow, Ilaahay uga baq arrintan oo dadkaasi dhibaatada lagu hayo hoos u fiiri. Nin oday ah oo qaar ka mid ah ummadda Soomaaliyeed xukumaa tahay ee dadka ku hoos jooga naxariis u sameey, ayuu yidhi Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, fadlan subscribe saar YouTube-keena, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Sidoo kale soo follow garey boggeena Facebooka ee Fagaare Production. Waa hagaag, markana Galmudug. Xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdixakiin Macalin Axmed, ayaa kulan ka dhacay magaalada Dhuusamreeb waxa uu si kulul uga hadlay duulaanka Ahlusunna ay ku soo qaaday deegaanada Galmudug. Waxa uu senatar ka sheegay in tani ay u baahan tahay shacabka inay u midoobaan sidii Ahlusunna loola dagaalami lahaa. Senatar Cabdixakiin oo la sheego inuu aad ugu dhow yahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in xubnaha u dagaalamaya Ahlusunna Waljameeca ay yihiin kuwo waddo qaldan ku socda, lana dagaalamo. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa sheegay in dhowr jeer la isku dayay in xal laga gaaro arrinta maleeshiyaadkani oo duulaan soo qaaday, balse hadda la iska dhicin doono, islamarkaana dhammaantooda la qaban doono. Sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay waayihii dambe dagaal kula jireen Al-Shabaab, balse hadda dhabarka laga toogtay. In ciidankii dagaalka kula jiray argagixisada dhabarjibin lagu sameeyo waa mas-uuliyad daro, waa diin la'aan, waana qarandumisnimo. Waxaan ugu baaqaynaa kooxahaasi diinta ku qaraabanaya inay ka waantoobaan daadinta dhiigga ummaddan, ayuu yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa sheegay in dhowr dowladood oo dalkan soo maray ay Ahlu Sunna heshiisyo uga baxday. Ujeedka nimankaasi waa inay mar kale Matabaan iyo Mareer Gur inta u dhexaysa ay isbaarooyin dhigtaan, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray Mahad Salaad: waxaan idin leeyahay walaalayaalow, haddii xil wax tarayo ama xoolo wax idin tarayaan, maamuladii dalkan isaga dambeeyey ee qolo kasta heshiis ayaad la gelayseen waana uga baxayseen, ee Ilaahay iimaanka ha idinku geliyo intii hore, ayuu yidhi Mahad Salaad. Xoogaga Ahlusunna Waljameeca ayaa iminka kusii siqaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, maalin kadib markii ay gacanta ku dhigeen laba magaalo oo muhiim ah oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ahlusunna ayaa Jimcihii qabsatay magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan, iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan Galgaduud. Waxay sidoo kale shalay qabsadeen deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka oo sheegay inay ku arkeen ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka Ahlusunna. Xoogaga Ahlusunna ayaa lasoo sheegayaa in magaalada Dhuusamareeb ay kaga soo siqayaan dhinaca deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaaladaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay hadda ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ay diidan tahay Galmudug, islamarkaana loo diyaariyey ciidamo aad u hubaysan oo ka hortaga. Galmudug ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay dhinac u jihaysato, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ay weerar ku yihiin Ahlusunna Waljameeca oo ku sugan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayey u diyaargarowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka la qaatay guddiga amniga doorashooyinka, kuwaasi oo isugu jira taliyaasha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, booliska AMISOM iyo booliska UN-ka oo ka taageera dhinacyada farsamada. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey guddiga amniga doorashooyinka sidii ay uga qayb qaateen sugidda amniga doorashooyinkii aqalka sare, isagoo kula dardaarmay in ay sii wadaan dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan sugidda ammaanka ergooyinka iyo dhinacyada ku howlan hirgelinta doorashada. Guddiga amniga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey shaqooyinka ay qabteen iyo howlaha horyaale ee ugu horeyso sugidda amniga doorashada golaha shacabka ee dhowaan bilaaban doonta. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay u gudbiyeen lifaaqyo ku aadan baahidooda dhinacyada sugidda amniga, islamarkaana ay diyaar u yihiin fulinta howsha loo xilsaaray ee ah ammaanka doorashooyinka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Fadlan like saar muuqaalka, sidoo kale u share garee asxaabtaada. Haddaan ku laabanana wararka Galmudug, macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaalada Guriceel qaarkood ayaa hubka qaatay, waxayna sheegeen inay u istaageen difaacidda culamaa udiinka Ahlusunna Waljameeca. Macallimiintan oo hubka qaatay ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Guriceel, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin maleeshiyaadka Ahlusunna ee gobollada dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay waday abaabul dagaal. Waxay sheegeen muddadii Ahlusunna ay ka maqnayd gobollada dhexe in shabaabkii aan ku dhiiran jirin inay yimaadaan deegaanada Galmudug ay muddadaasi culays weyn soo saareen dhulka Galmudug, islamarkaana ay la wareegeen inta badan deegaanada hoos yimaada magaalooyinka. Hadafkooda ayay ku sheegeen inay la dagaalamaan waxa ay ugu yeereen khawaariijta, islamarkaana aanay duulaan ku ahayn dowladda federaalka iyo Galmudug toonna. Dib u qabsashada Ahlusunna ee magaalada Guriceel ayaa imaanaysa xilli bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii ay magaaladaasi ku wareejiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, iyagoona awood looga saaray magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay sababta keentay in dad ka soo jeeda Somaliland ay Muqdisho uga qayb galaan doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay ku sugan yihiin xaalad niyajab ah, taasina ay ugu wacan tahay inay Muqdisho u aadaan inay doorasho ka qayb galaan. Waxaa Muqdisho ka dhacay waad aragtaan doorashadii aqalka sare ee Somaliland. Yaa dooranaya? Salaadiin aynan garanaynin ayaa dooranaya. Halkee ayaa lagu dooranayaa? Xamar. Aqalka kale ee sare ee Soomaaliya waxaa lagu doortaa degmooyinka. Iminka waxaa inaga firfircoon kuwii Xamar tegey, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa horey u sheegay in xukuumadda Somaliland ay og tahay ergadii wejiga duubtay ee ka qayb gashay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in xubnaha la doortay aysan matelin Somaliland, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn. Somaliland ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamtay dhowaan in Qaramada Midoobay ay goobjoog ka noqoto doorashadaasi, waxayna xubnaha indhaha qarsaday ee doorashada ka qayb galay ugu hanjabtay in la og yahay lana xiri doono marka ay Somaliland tagaan. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doonno wararkeenna soo socda, nabadgelyo.